Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: axabu alkalaami ila Allah. Waldeeg, Ilaahay hadallada wuu kala jecel yahay dee. Axabu alkalaami ila Allah, kalaamka Ilaahay ugu jecel yahay in lagu hadlo, inuu Ilaahay maqlo, addoonkiisa ka maqlo, kalaamka Ilaahay ugu jecel yahay waa afar kelmadood weeye, arbacun. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: laa yaduruka biayihinna bada'ta. Afartaa kelmadood dhib male taad ka bilowdaaba, tartiib ma kala laha. Subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar. Afartaa kelmadood wuxuu nebigu ku sheegay sala allahu calayhi wasalam axabu alkalaami ila Allah, hadal Ilaahay hadal uu maqlo, hadal addoon ku hadlo, hadalka Ilaahay ugu jecel yahay waa afartaa kelmadood. Markaad ku wardiyeyso taa doonto ka bilow, laa ilaaha ila Allah ka bilow, Allahu akbar ka bilow, subxaana Allah ka bilow, alxamdu lilah ka bilow. Nebiga calayhi salaatu wassalaam mar kale wuxuu yidhi: laan aquula subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar axabu ilaya mima talacat calayhi ashamsu. Waa afartii kelmadood. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wassalaam, afartaa kelmadood inaan idhaahdo oo aan ku celceliyo ayaa waxaan ka jecelahay adduunyada oo dhan. Intay qoraxi u soo baxdaaba dee waa adduunyadii oo dhan. Afartaa kelmadood baan ka jecelay buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam.